Gabare, haddii aad ogaan lahayd sida gabartan in ninka aad jeceshahay oo aad mustaqbal iska leedihiin, of course de, oo aad rabtid inaad guursatid ood awlaadu dhasho, reer aad la wadaagtid, haddii aad ogaan lahayd sida gabadhan Liza inay hooyadii taxakum ee ku heeso oo ay gacantiisaba ku jiro, miyaad guursan lahayd? Seena u aragtaa hooyadan waxa ay samaysay iyo wiilkan waxa ay ku dhaqaaqeen? Ba ra'yigiinana waa rabaa, waa codsi. Joojiya waxyaabaha kala soo qoraysaan. Qisada dhageysta, kadib commentiga ra'yigaaga igu reeb. Hanoo bilaabato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeeda, waana walaashin Hodane. Channelkaad iga daawanaysad waa channelkaad iga barateen, Hodan Online. Haddaad nagu cusubtahay, daawada, soo dhow, gacmo furan, subscribe noo saar, dhiirigelinay noo tahay, gambaleelkana fursa u noqotid video walban soo dhigo daawadaha ugu horeeya. Videogana like saara, like fara badan iska saar, free maano saara like. Haddaa hore iila sii joogto Hodan Family aa kamid tahay oo ku mahadsantahay la joogistaada, thank you. Waa idin horta inaa idin jecla, ma ogtihiin? Talo may ogyihiin? War ma ogtihiin? Commentiga kusoo reeba haddaa ogtihiin, haddii kale isku naala maantan iyo idinka. Okay, hanoo bilaabato. Maanta inteen joognay ma garanaysaa? Maanta waxaan joognaa USA, Washington, awareer America. Niyo America waxaan laga arkaynin male. Gabaraa maalinteeda waxaan arkay commentigeeda, waxay tiri America iyo waxay tiri Masarbo qiyaamihiyaa ka dhacay. Hanoo bilaabato. Runaantii qisadaani waxay ka dhacday Washington. Waxay ku socotaa wiil iyo hooyadii iyo gabar. Gabartaasi marka yaa waay? Saddexda qofba waan baran doonaa. Gabadha magaceeda waxaa la yidhahdaa Liza Underham. Halkaas sawir keliya ayaa laga soo tabiyey website-ka. Liza Underham waxay dhalatay 1972-dii markay taariikhdu ahayd ayay dhalatay. Isla gobolkaas Washington ayay ku dhalatay. Waxay ka dhalatay family jeish ah, yacni jeeshka difaaca dalka Mareykanka, yani jeeshka ka mid ah, yacni saraakiisha ma dhihi karaa, maogi adu. Jeeshkaas ayay iyo familigeeda dhan jeeshkaas ayay ka tirsanyay, rag iyo dumarba familigaas ayay ka dhalatay. Sida la sheegayo ee gabadhaas waxay ahayd gabadh afgaaban ilaa iyo xad. Dadad waxaa jiro maanta dhan hadda ay ku ag fadhiyaan aadan ka maqlayninsaan, waa iska fadhinayaan, ma hadlaayaan, hadalka dhanaa dhibo. Iskuulka berigaan dhigan jiray gabar waxaa jiri jirtay, haddii aad maanta intaad fariisa aad ku tiri halkaas fadhiiso, waa kuu soo noqonaya, 10 saacadood meeshii ku taagan tahay. Markaa u timaadi maxaa intee kusoo daada, xataa qofka waa la dhaa mugtahay maku dhehayso, wallaahi bilahi. Okay, gabadhaan marka saas camalay ahayd. Gabar waxay ahayd ilaa iyo xad iyo ilaa iyo xad afgaaban. Kadib familigeedu yani waxay kusoo kortay ad adag oo ma aragtay mawcid, wax walba nidaam leh, guriga waqti laga baxo, guriga waqti lagu soo laabto. Sida la sheegay, Liza waxay jecleed in ay barato nurseska amase qeybta caafimaadka. Kadib waa ay baratay. Markay soo qalinjibisay kadib waxay u shaqo tagtay ee ka shaqeynaysay qeybta caringka. Caringka waxaa waaya qeybta sectionule, laakiin badana qeybta iyadu waxay u shaqo tagtay waayeelada lagu caawiyo oo dadka pensionada oo dee waayeelkoo laiska geeyo meelahaas. Inkastoo anaga Soomaalideen, alxamdulilah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aanan qabin. Carabaha xataa way geeyaan waalidkooga meesha oo daarul musiniinkay dhahaan, meesha oo la geeyo waalidiinta, laakiin annaga ma geyno waalidkeena, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, taasa Ilaahay mahadiisa ah. Kadib meeshaas caringka ayay ka shaqeynaysay. Sida la sheegayo, yani shaqadeeda waxay ku ahayd gabadh perfect ah oo xataa shaqada caringka ka shaqeynaysa abaalmarino ayaa laga siiyey. Caringka dhexdeeda ayaa waxay ka baratay wiil magaciisa la yidhaahdo Daniel Dicalson. Daniel Dicalson asagana caringkaas ayuu qayb kaga shaqeynaya. Daniel horey guur uma uusan soo marin, hooyadiina asaga keliya ayay dhashay, yacni wiil kale amase caruur kale ma aysan lahayn. Sida asaga la sheegayo, wiilkaas Daniel dadka xataa caringka ma uusan dhexgeli jirin. Shaqadu galaa, wuu kasoo baxa, yani qofsaan saa loo tilmaamay, yani dhul kale fiirinay, galaa ay kasoo baxaayo, qof xataa kor ma uusan u fiirin jirin baa layidhi. Badanaa xataa shaqada marka uu ka baxaayo, hooyadii ayaa meesha caringka ku horsugi jirta oo kaxayn jirta oo gurigeeda keenta. Na ninkubu soo baxayaa intuu video, ma fahanteen?
Meesha caringka ayay hooyadii ku sugi jirtay, ay ka wadi jirtay. Aduu asxaabma uusan lahayn. Sida websiteku ka qorayo, hooyadii ayaa cuntadiisa, jiifkiisa, waxyaabaha dhan habeyn jirtay. Yani jiifka iyo normal waa inay hooyadu cilmiheeda cunto ay siiso, ma xuma, laakiin ba waqti yareed. Hadda ani caruurteeda labaa ii joogta, alxamdulilah, Ilaahay bay u joogaane. Waqtiyaan seexiyaa, waqtiyay galaan, waqtiyaa loo qubey, yani saas camal. Asagana weli asoo weyn programkaas ayaa u yaalay, shuruucdaasa u taalay. Kadib way isjeclaadeen, ma ogiday, ilmahaasaa meesha ka qornaa, waa la isjeclaaday. Way isguursadeen. Waxay isguursadeen 1993dii markay ahayd ayay isguursadeen labadoodii. Kadib 1994kiina laba caruur oo wiilal mantaano ayay u dhashay. Markay mantaanihii dhashay kadib, mantaanihii markay dhashay kadib, waxaa ku adkaaday inay shaqayso because ilmihii iyo shaqadii ayaa ku adkaatay. Marka 95ka ayay shaqadii ka tagtay. Marka shaqadii ka tagtay, si ay yani de ilmaha ay waqti zaa-ida ay u siisay ayay uga tagtay. Kadib waxaa lagu yeeshtay deymo fara badan oo because halkii ilmihii ninkii keliya shaqaynaya. Yacni markay fiiri, markay laba dakhli guriga soo galayaan iyo markuu hal dakhli soo galayo isku mid maha, cir iyo dhul ayaa la kala yahay, saas camal. Kadib deymihiyaa kusii ziyaaday, ganaaxyaa loo keenay, deymo adu deymona waa iska badan, Ilaahay amarkiisa waa iska imaana deyn. Waxaa arkaysaa ganaax adoo jidaad maraysaa, waxaa lagu leeyahay, yacni jidaad maraysaa, ganaaxa layska kaasiinaya, ganaaxii, deymihii, noloshii kale adoo jiq ee isku noqotay. Kadib gurigoodii ayay iyagaa lahaa awal guriga oo wada gatay ahayd. Kadib gurigoodii ayaa waxay go-aamiyeen in ay gadaan oo waxay gateen carnival, ya carnival. Guryaha gaari waaye, laakiin gadaasha dambe waa guri, xamaam uu leeyahay. Yani badanaa gaaladan ayaa isticmaala. Carnivalkaas ayay gateen. Waxay dhigteen weliba meel u dhow guriga hooyadii, yani meeshay carnivalka ay ku noolaayeen iyo guriga hooyadii, sida la sheegaya 10 mile ayaa u dhexeysa, yani saasba uma aysan sii kala fogeen. Kadib 1997kii iyay carnivalkaas u guureynay ahayd. Kadib mashaakilkiyaa batay hooyadii, maadaama haddanaba ayba isku soo dhawaadeen. Mar walba waxay imanaysaa gaarigii, "Fura, maxaa samaynaysiin?" camal, no? Duhur waa joogtaa, galab waa joogtaa, subax waa joogtaa, casar waa joogtaa, ma fahamte? Marka mashaakilkiyaa batay, hooyadii iyo gabadhiyaa isku kaceen, sababtoo ah islaantana waxay ahayd mutasalidad, yani carab dheereed. Way wiilkeeda isku daya inay controlsho. Yani wiilkaaga amar waxaa ku leedahay, amar waxaa ku leedahay, hadal waxaa ku leedahay, wax walbo, yes, laakiin gabadhan islaameed maxaa kugu jira? Maadaa dhashtay? Waa maya. Wiilkeeday hadal ku leedahay. So marka wiilkeeda wax ku tiraado, wiilkeeda uu yeeli waayo, gabadhaanay korka ka saaraysaa eedii. Kadib waxay go-aamisay Daniel, Liza iyo Daniel inay kala tagaan. Waxay ku tiri, "Iska kayfur walaalo, Ilaahay qaar badanaa ku siiyo, aan kala faatixaysano. Ceeb miya walaalo? Ceeb miya? Ceeb ma ahan dee. Haddaad wiilka fahmi weydaan de walaal macanaan isku soo faatixaynan. Dhulkan waxa loo fidiyey intaas loo leekid waa in la kala maraa." Kadib lawyer ay qabsatay, maxkamadii koowaad, jalsadii koowaada u bilaabatay. Kadib ayadaa waxaa lagu ninkan oo Daniel ayaa wuxuu arkay inay naagtan kale, naagtan nin kale dating ay la leedahay oo ay nin kale la ku kulmayso, ay la baxayso. Kolo tolo ma fahanteen dado la baxayso? Ana waxaa u naqaanaa hadda fiiri, hadda Jabuuti, Ethiopia oo kale waxaa la yihahdaa heblaaye hebel way isla baxaan, that means way isshukaansadaan waay. Okay, wuxuu soo ogaaday marka naagtiisii isaga oo weli furin inay nin kale ay la baxayso, ay la shukaansanayso. Kadib naagtii Daniel hooyadii ayaa gabadhii dharbaaxday. Gabadhii booliskay tagtay, waxay ku tidhi, "Ha i nabadgeliso, yacni iyaysan iisoo dhawaanin." Okay, sidii ayaa hooyadii loogaga mamnuucay in ay gurigaas carnivalkaas ay usoo dhawaato. Lagu yidhi, "Jidkaas ka mar, ilmahaaga ha kuu yimaado adiga de caruurtaada haddaad rabti inaa aragtay ilmahaaga uu dhalayna ha kuu keeno asaga, adu gabadhan ha laga fogaado." Kadib taariikhdu markay ahayd 18kii July 1998dii, taariikhdu markay weliba saacadan ka wada taariikhdu 18 July 1998kii, taariikh saacaddu, sorry yaaqayo, saacaddu markay ahayd around 7 o'clock habeen, 1 saac habeen ama 7da fiidnimo markay ahayd, Ayaa ninkeedii Daniel ayaa wuxuu wacay booliska. Markaas wuxuu ku yiri naagtaydii, maya, wuxuu yiri guri caruurtayda ayaa gurigii hooyaday anuu jooga iigu yimaadeen ayagoo oynaya. Naagtaydiina markaan guriga aan tagay aan soo fiiriyeyne waxaan ugu imaaday, telefonkeyga u dhacay laakiin ka baxa, waxaan ugu imaaday buu yiri iyada oo yacni dhar qabin oo weliba guriga dhan oo wada dhiig yahay. Okay, booliska imaadeen. Boolisku markay imaadeen, jinaayada imaanaya, baaritaanka, waxyaabaha dadka ku takhasusay, dambi baarayaasha, meydka sasawiro, waxaas dhan ayaa imaadeen. Booliskii ayaa qaadeen meydka. Markaasaa dadka sasawiraya waa dad mutaqasisiin, jaamacado uga soo baxeen waxyaabahan, ayaa waxay sheegeen in meydkan meeshii lagu dilay gabadhan oo Liza aysan ahayn meeshuu meydka yaalay, oo laga inta yani camal sidii inta meydka la dilay markii meesha inta laga soo qaaday meel kale la keenay camal waayo, laakiin gabadhan meeshii lagu dilay meeshaan ma ahan. Weliba dhiigan hadda saan dhan guriga salootada dhan ugu loo wada gaarsiiyey ma naqan karto, oo yani qofka haddii uu dhaco dhiigu halaha uu qofku jiifo iyo de inuu yaacahaa, laakiin ilaa iyo salootada iyo ma gaari karo. Taas waxaa keenaysaa in gabadhan markii la dilay booskeedii inta laga soo qaaday meel kale la keenay si loo yani booliska loo wareeriyo, dambi baarayaasha exactly loo wareeriyo in lagu dheelay daliilkii oo ah yani in gabadha dhiigeedii la sameeyo, meydka laga soo qaado, dharkii laga siiyo, adu waxyaabahaas oo kale. Isla markiiba Daniel iyo hooyadii ayaa loo qabsaday dilkan, waxaa la geeyay booliska, baaritaankiyaa bilaabday. Markaasa waxay tiri hooyadii, aniga wiilkayga waa casheynayna ahayd, yani waxaa u muddaa inay hadalka ku heshiiyeen xataa. Waxay tiri aniga wiilkayga oo casheynayna ayaa jaraska nooloo garaacay. Jaraska waa fahansada meesa irida naloo garaacay. Markaan furan waaba caruurteydii oo ooyeysa, yani caruurtii ayada u tahay ka wada. Marka aan ku niri maxaa dhacayn, waxay yiraahdeen hooyadeen waan jiifnay ahayd, qayla ayaan kusoo baxnay, kadib hooyadeen dhulkay jiiftaa. Ninka wiilkayga ayaa orday oo u tagay. Kadib aniguna inta wiilkaygu sii socday ayaan guriga soo wactamay, waa liiga qaban waaye. De kadibna waa ka wiilkaygu idin soo wacay. Okay, waxaa lasoo raadiyey marka ninkii boyfriendkeeda ahaa Liza ayaa lasoo raadiyey. Waxa uu sheegay in ay ka cabsanaysay in ay dilaan, oo xataa voice mail oo ay asaga ku tiri siihay, yani wax walba igu dhici karo, oo ay duubtay oo raadiyeeyadii yaraaye berigii hore yaryaray kaseedka la gelin jiray ayay ku duubtay, tiri yacni waa cabsanayaa haddii la idilo dadkaas ayaa idilay, oo ah yani ninkeeda iyo sodohdeed ayaa idileen, saasa loola socdo. Soodkiina uu keenay. Taas marka waxay naqatay in ay ninkan Daniel iyo hooyadii ay ku noqdaan sidaas dad maxaa la yidhaha jariimadu korka ay ka saaran tahay, eedeysane ay ku noqdaan. Okay, way diideen, way diideen, way diideen, laakiin baaritaano badan kadib asaga marka waxa uu yiri ahayd xilligii baan shaqo kasoo galay, shaqadii la ogaaday. Waxaa la ogaaday xilliga uu soo wactamaayo around 4 hour ka horba inuu guriga shaqada uu kasoo baxay. Taas macnaheedu ay tahay in uu dili karo, yani time gabadhan ku dilo uu haysto. August 1998kii ayaa la hooyadii iyo wiilkiiba, maadaama gabadhan codkeediina uu boyfriendkeedii keenay, haddana dee qof kaloo lagu eedeeyaaba meesha aysan jirin, waxaa lagu xukmiyey 37 sano oo jeel ah labadoodaba. Sidii ayay jeelka ku galeen, laakiin 2006dii ayaa labadoodaba lasoo daayay, maadaama daliilka uusan kaafi ahayn oo yacni wax oo 100% lagu haysanin. Kadib labadoodii ayaa cabsadeen oo looyarkoodii ayaa la taliyay, sida uu websiteka qoraayo la taliyay oo ku yidhi yacni hadda waa inkarteen, no problem, laakiin haddii gadaal hadda ila baaritaanka weli uu socdaa, 98 ilaa 2006ki fileku waa furan yahay, maalinba wax cusubaa lagu soo darooya. Haddii idinku soo cadaato waxaa dhici karta in laydinku xukumo dil mase in laydinku xukmiyo jail for life. So haddii aad rabtaan inaan laydinka khafiifiyo xukunka, looyarka kula talinaya, because hala soo daayo maxu, laakiin still eedeysanaha koowaaday yihiin. So wuxuu ku yidhi haddii aad rabtaan in laydinka khafiifiyo xukunka, sheega oo qirta inaa idinka tihiin. Taas marka ayaa keentay in ay qirtaan 2009kii, sorry, in ay qirtaan 2006dii bishii sagaalaadba waa ay qirteen oo looyarkii booliska sidii ayay ku qirteen. Hooyadii waxaa lagu xukmiyey 9 sano, wiilkan waxaa lagu xukmiyey 23 sano. Hooyada maadaamay horeyna usoo xirneyd.
2009-kiiba waa la soo dayay, yacni 2006-dii bishii sagaalaada marabaa jeelka lagu celiyey. 2009-kiina waa ay soo baxday, yani 2 years iyo wax la jira camal ayayba iska xirneed, way soo baxday. Wiilkana 23 sano ayaa lagu xukmiyey ahayd. Wuxuu soo bixi doonaa 2022-ka, sanadka dambe. Ya fahanteen? Ana wallaahi bilaahida ayaa qisadu siday tahaan u sheegay, Ilaahay baa maqlay maadaama ninku soo baxayo. Allahuma najeyna yaa rab. Ilaahay gacan bani aadan, waxyaabaha Ilaahay laga barya ah kamid Ilaahay gacan bani aadan iyo mootil qaflaha, because rasuulkan caleyhi salatu wasalaam buu ka Ilaahay ka baryi jiray mootil qaflaha iyo gacan bani aadan iyo car accident ba Ilaahay naguma bixiyo. Allahuma aamiin yaa rab. Iska soo qor aamiin, Allaha noo dhaho. Kole waa la dhimana, laakiin khaatumo wanaagsan Allaha nagu dilo. Allahuma aamiin yaa rab. I hope qisada inaa wax ka faa'idaa mase waxbaba aa fahanteen. Like fara badan iska saar, maalmaha share-tiin way liidataa. Sin share gare channelkeena kale haddaa ilaa waqtigaan idaawanaysid. Hodan Online Family video ayaan soo dhigay, soo yaa lagaaga hormari, soo daawo, subscribe saara. Intaan ka kulmeyn waxaa idinkaga tegaya fi amaanillah.